Bismillaahi raxmaani raxiim. Jimco wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waxaan qaybtan ku eegi doonnaa wararkii ugu dambeeyey Turkiga oo bilaabay tababarka ciidanka dowladda Syria ee la doonayo inay amniga deegaanada xadka ay xaqiijiyaan, goobaha tababarka uu kaga socdo iyo tirada ciidanka ka qaybgalaya. Waxaan eegi doonnaa Xamaas oo lagu amray inay ka baxaan deegaanada ciidamada Israa'iil ay ku sugan yihiin ee qadka jaallaha loo yaqaano. Maxaa arrintaasi ka soo kordhay? Duqaynta ay ciidamada Israa'iil maanta ay ka geysteen dhanka iyo Khan Yunis. Macluumaadyada lasoo bandhigaya ee ku saabsan xadgudubyada isdabajooga ee ciidamada Israa'iil halkaas ay ka geysanayaan. Waxaan eegi doonnaa ciidanka Dacmu Sariic waxay xabsiga dhigeen ninkii ka dambeeyey xasuuqa shacabka reer Suudaan. Waa maxay sababta? Isagoo gacmaha ka xiran ayaa lasoo bandhigay macluumaad ku saabsan ninkaasi. Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanka oo si weyn kaga hadlaya marxaladii ugu dambeeyey ee dalka Suudaan. Ra-iisul wasaaraha dowladda Suudaan oo sheegay xaalad feegjignaan ah inay ku jiraan. Qodobo kale ayaa raaci doono ay ka mid yihiin Bakistan iyo Afghanistan waxyaabaha ka soo kordhay. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Maanta waa maalin jimco ah, aan badino xuska Nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, xiriirinta qaraabada iyo sidoo kale aan akhrino Suuratul Kahfi. Waad mahadsan tahay. Aan ku horumarno macluumaadka ku saabsan dowladda Maraykanka ah ayaa waxa ay ku wargelisay xoogaga iskacaabinta ee Xamaas inay haystaan 24 saac oo keliya oo ay kaga bixi karayaan deegaanada qadka jaallaha loo yaqaano oo ciidamada Israa'iil ay ku sugan yihiin. Wargeyska The Axios oo ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa sheegay in xoogaga iskacaabinta ee Xamaas la gaarsiiye fariintaasi iyadoo loo sii marayo dhexdhexaadiyaasha Qatar iyo Masar. 24 saac gudahood ayaana lagu amray dagaalyahanadooda inay dib ay kaga soo celiyaan deegaanada ku yaala ama deegaanada ciidanka Israa'iil ay ku sugan yihiin ee qadka jaallaha loo yaqaano. Marka la joogo magaalada Gaza waqti xaadirkan, waa dhanka galbeedka iyo deegaanada kale oo xoogaga iskacaabinta ee Xamaas ay ku xoogan yihiin iyo deegaanada qadka jaallaha loo bixiyo oo ciidanka Israa'iil ay ku sugan yihiin. Halkaasi waxaa la qiyaasaa boqolaal ruux oo shacab Falastiiniyiina inay degan yihiin, si gaar ahaaneed ehelada hogaamiyaasha afarta koox ee laga dhisay gudaha magaalada Gaza iyo dad kale oo shacaba oo ugu yaraan la sheegay inay ku adkaatay inay halkaas ay kasoo gudbaan. Muddada xoogaga iskacaabinta loo qabta marka dagaalyahanadooda inay kasoo baxaan deegaanada qadka jaallaha ah waxay ku ekeed xalay 8dii habeennimo. Kadibna waxaa la sheegay in ciidamada Israa'iil halkaasi howlgallo cusub ay ka bilaabi doonaan oo ka dhana bartilmaameedyada Xamaas ay ku lahaayeen deegaanada qadka jaallaha ah. Haddii si kale aan u dhigno, Xamaas waa tii ay sheegeen markii maxaabiista qaar ay ku adkaatay inay soo bixiyaan suuragal inay tahay in deegaanada ciidamada Israa'iil ay ku sugan yihiin iyo halka qadka jaallaha loo yaqaanay iyo agagaarkiisa inay meydadka ay ku jiraan. Sidaa daraaddeed waxay dalbadeen in loo ogolaado halkaas inay geli karayaan. Masar ayaa ku helinaysay oo xitaa qalab soo dirtay. Markii loo ogolaaday kadibna oo deegaanadaasi ay galeen, dhowr meyd ayaa laga soo saaray. Israa'iil hadda marka waxay tiri waa inay dhammaan dagaalyahanadii iyo xubnihii xoogaga ka tirsanaa halkan ay ka baxaan. Marka waxay doonayaan halkaas inay howlgalla baaritaano ay ka sameeyaan iyaga oo daba socda xoogaga iskacaabinta iyo halkii ay midadka ka soo saarayeen. Dhanka galbeed oo xoogaga iskacaabinta Xamaas ay maamulaan in ka badan 2 milyan oo ruux ayaa la sheegaa inay ku nool yihiin. Dhanka bariga oo qadka jaallaha loo yaqaano Israa'iil ay maamushana waxaa la sheegaa kumanaan ruux oo keliya inay ku nool yihiin. Dhinaca kalena, mas-uul u hadlay dowladda Maraykanka ayaa telefishinka Aljaziira u sheegay in taliyaha guudda ciidanka dowladda Maraykanka dhowaan booqasho ku tegi doono xarunta loogu magacdaray xarunta isuduwidda howlaha ee magaalada Gaza marka uu ka dego magaalada Talaabiib kadib. Taliyuhu wuxuu la kulmi doonaa saraakiisha Israa'iil si loogu kuurgalo xaaladda guud ee magaalada Gaza, waxaana la sheegay in kulamadaasi diiradda lagu saari doono xasilinta heshiiska xabad joojinta, dejinta marxaladaha kala duwan iyo ugudbidda wareegga xiga iyo nidaamka kala guurka siyaasadeed ee magaalada Gaza. Heshiiskii xabajoojinta waxaa qayb ka ahaa markaa qorshe uu soo jeediyey madaxweyne Donald Trump oo ah in lasoo afjaro dagaalkii 2da sane ee ka soconaya magaalada Gaza. Xukuumadda Washingtonna si buuxda u taageeri doonto qorshahan. Tanii markii heshiiskaasuu dhaqan galay, iyadoo dhexdhexaadayaasha ay qayb ka ahaayeen Masar iyo Turkiga iyo sidoo kale Qatar, Israa'iil waxay dishay 211 ruux oo Falastiiniyiin ah, waxaana ay dhaawacday 597 kale, sida wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza ay sheegtay. Israa'iil marka waxay shuruud uga dhigtay dib u bilaabidda wareegga labaad ee wadahadallada in xogaga iskacabintii Xamaas marka hore ay soo wareejiyaan meydadka xaggooda jira.
Xamaasna waxay sheegtay in arrinta waqti ay u baahan tahay sabab la xiriirta burburka baahsan ee magaalada ka jira. Laakiin ugu dambeyn xogagu waxay ku guulaysteen inay meydad aad u tiro badan ay ku wareejiyaan Israa'iiliyiinta. Dhinaca kale, waxaa la sheegaa in ay jiraan 9500 oo Falastiiniyiin ah oo la weysan yahay, kuwaasoo la rumaysan yahay inay yihiin kuwa la dilay ama burburka magaalada Gaza ay ku hoos jiraan meydadkooda, sida xafiiska warbaahinta ee maamulka magaalada Gaza uu sheegay. Waxaa intaasii dheer in 10,000 oo maxaabiis Falastiiniyiin ay ku jiraan xabsiyada Israa'iil, oo caruur iyo haween ay qeyb ay ka yihiin, kuwaasoo la kulma jirdil, gaajaysiin iyo dayac caafimaad. Warbixinada qaar ee hay-adaha xuquuqda aadanaha ay baahinayaanna waxay ku sheegayaan dhammaan marxaladahaasi inay jiraan. Inta badanna maxaabiista waxaa la sheegay inay u geeriyoodaan saddexdaasi marxaladood oo ay la kulmayaan. Dagaalkii muddada 2da sane ka socda magaalada Gaza ayaa sababay in ka badan 68,600 oo ruux inay ku dhintaan, 170,000 oo kale oo caruur iyo haween u badanna waxaa la sheegay inay dhaawacmeen. In ka badan 70 bilyan oo dollarka Maraykanka ayaa loo baahan yahay si dib u dhis loogu sameeyo magaalada Gaza. Dhinaca kale, maanta maxaa dhacay? Sida wararku ay sheegayaan, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqeeyey qaybo ka mid ah xaafadda Khan Yunis oo koonfurta magaalada Gaza ah, iyadoo ciidamada Israa'iil weli la diiwaangelinayo inay burburinayaan dhismayaal kale oo ku yaala gudaha magaalada Gaza. Sida wararku ay sheegayaan, hal ruux ayaa geeriyooday, dad kalena dhaawacyo ayaa soo gaaray kadib markii ciidamada Israa'iil ay duqeeyeen xero dad soo barakacay ay deganaayeen oo Khan Yunis ku taalla, iyadoo hay-adaha Qaramada Midoobey ay sheegeen in xerada Almawaasi xaalad aad u adag ay ka jirto. Waxaa sidoo kale soo baxaya in xitaa dadka qaarkii oo halkaasi ku sugan aysan haysan daawo iyo waxyaabaha la midka ah. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa Jimcaha maanta duqeeya bariga xaafadda Khan Yunis oo koonfurta magaalada Gaza ah, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan in ciidamada Israa'iil sidoo kale ay burburiyeen dhismayaal kale oo dad rayid ay deganaayeen oo bariga magaalada Gaza ku yaala, kadib markii sida ay sheegeen ay dadku ay ku soo dhowaadeen xariiqinta loo yaqaano xariiqinta jaallaha. Shujaaciya iyo deegaano kale waxaa lagu warramayaa sidaasi oo kale in Israa'iil ay duqayso waa berigii maanta. Tanina waxay qayb ay ka tahay xadgudubyada isdabajooga Israa'iil ay ka geysanayso gudaha magaalada Gaza. Warbaahintada Axios iyo warbaahinta Washington oo dalka Maraykankana, iyagoo soo xiganaya mas-uuliin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka, waxay shaaciyeen in Maraykanka uu ka warhayo xadgudubyada isdabajoogga ah ee Israa'iil ay geysanayso tanii markii heshiiska lagu dhawaaqay, heshiiskaasoo lagu saxiixay magaalada Sharmasheekh oo dalka Masar ah. Hay-adaha xuquuqda aadanaha waxaa dhankooda ay sheegayaan ciidamada Israa'iil inay bilaabeen inay bartilmaameysadaan dadka soo barakacay iyo caruurta. Iyadoo xaaladdu sidaas ay tahay ayaa haddana saacadihii ugu dambeeyey waxaa la diiwaan geliyey in ka badan 90 ruux inay geeriyoodeen, 25 ka mid a carruur ay yihiin, kadib markii Israa'iil ay xadgudub ay samaysay. Sidoo kale warbixinadu waxay shaaciga ka qaadayaan in Israa'iilba ay qiratay qaar ka mid a xadgudubyadaasi oo waxyeelada ugu badan ay ka soo gaartay dadka rayidka ah. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha. Aragtidaada nala wadaag, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Xaaladda dalka Suudaan mar walba macluumaad cusub ayaa ka soo kordhaya. Xalay waxaa ciidamada Dacmu Sariic ay soo bandhigeen muuqaalo iyo sawirro muujinaya iyaga oo xabsiga dhigaya Fitaax Cabdalla Idriis Abulu'lu loo yaqaano, kaas oo muuqaalo iska soo duubay xilli uu dhibaataynaya dad shacab ah. Qaarkood dadkana inta uu ku amray godod inay qotaan uu dhex dhigay ayuu kadibna bartilmaamaysaday ama uu dilay. Abululu ayaa muuqaalada la soo bandhigay waxay muujinayaan tiro ka mid a ciidanka Dacmu Sariic oo wejiyada soo duubtay inay ku soo qaadeen laba gaari, kadibna ay ku xireen mid ka mid a xabsiyada iyaga ay gacantay ku hayaan oo ku yaala magaalada Elfaashir lagu magacaabo oo ka tirsan gudaha dalkaasi Suudaan, gaar ahaan gobolka Daarfuur. Marka la eego ninkan, inkastoo macluumaad badan aan laga hayn, magaciisa waxaa lagu sheegay Alfataax Cabdallah Idriis. Sidoo kale waxaa mararka qaarkii loogu yaraa Ciise Abululu. Waa sarkaal ka tirsan ciidanka Dacmu Sariic oo dalkaasi Suudaana, wuxuuna magaciisa bannaanka uu yimid intii lagu guda jiray dagaalka gobolka Daarfuur, gaar ahaan magaalada Elfashir, halkaasoo ciidanka RSF lagu eedeeyey inay geysteen fala lagu tilmaamay xasuuq iyo dembiyo dagaal. Inkastoo si weyn uu ugu caanbaxay dagaalkaasi, haddana xogo rasmi ah lagama hayo noloshiisii hore, waxbarashadiisii iyo koritaankiisii. Laakiin waxay wararku sheegayaan inuu ahaa ninkan taliyo sare oo ka tirsan ciidanka Dacmu Sariic, waxaana la rumaysan yahay inuu ka soo jeedo mid ka mid a beelaha dega deegaanada gobolkaasi Daarfuur, gaar ahaan qabaa'ilka loo yaqaano Owlaad Raashid ama Rasaygaad, kuwaasoo inta badan dega koonfurta iyo galbeedka gobolka Daarfuur.
Abululu waxaa la sheegaa inuu ka mid noqday saraakiisha ugu firfircoon ee ciidanka Dacmu Sariic inta uu socdo dagaalka ka dhanka ah ciidanka dowladda Suudaan 2023 ilaa iminko 2025 lagu jiro. Waxaa lagu eedeeyey inuu hogaamiyo howlgallo militari oo culus oo ka dhacay xaafadda Elfashir ama magaalada Elfashir oo dalkaasi Suudaana, halkaasoo ciidamada Dacmu Sariic ay qabsadeen dhammaadkii bishan Oktoobar 2025. Warbixinada caalamiga waxay tilmaamayaan in laga hayo caddaymo rasmi ah kadib markii muuqaalo iyo codod isaga uu duubay isagaoo ku faanaya dilka kumanaan rayda oo lagu baahiyey baraha bulshada. Wargeysyada Washington Post iyo Middle East Eye waxay daabaceen in ciidanka uu hogaaminayo ay fuliyeen toogashooyin aan maxkamad lahayn, burburin cisbitaallo, ceelal gebi ahaanba la gubay, duqaymo lala eegtay goobo ay ku sugnaayeen dad rayda, iyo soo bandhigidda meydad aad moodo in sida beerihii oo kale lagu waraabiyey waddooyinka waaweyn oo ku yaala gudaha magaalada Elfashir oo dalkaasi Suudaan ah. Dowladda Suudaan waxay maalintii shalay ay sheegtay falkaasi inay ku dhinteen in ka badan 2000 oo ruux. In ka badan 460 ruux waxaa la sheegay inay ahaayeen bukaan cisbitaalada loogu tagay kadibna la dilay. Waxaa sidoo kale dowladdu ay sheegtay inay dadkan ay ku jiraan maxaabiis la toogtay xilli xabsiyada ay ku jireen. Ciidamaduna waxay si gaar ahaaneed u bartilmaameysadeen cisbitaalka Sacuudiga la yidhaahdo oo ku yaala magaalada Alfashir oo gobolkaasi Daarfuur ah. Marka laga reebo saameyntiisa ciidan, Abululu waxaa lagu tilmaamaa qof ka mid a jenaraalada ugu awooda badan ciidanka Dacmu Sariic, kuwaasoo xiriir dhowla leh hogaamiyaha ugu sarreeyo Xamiitati lagu magacaabo. Waxaa lagu eedeeyey inuu door muhiima uu ku leeyahay xiriirka RSF ay la leedahay dalal shisheeye, gaar ahaan kuwa qalabka militari ku taageera, kuwaasoo qayb ka mid a diyaaradaha daroonka gaarsiiya. Danjiraha dowladda Suudaan ee Qaramada Midoobay, Alxaarith Idris, wuxuu golaha ammaanka u sheegay in duqaynta RSF ee ay taageerayaan diyaaradaha shisheeye in loo isticmaalay gaaska mamnuuca ah, arrintaasoo keentay cambaareyn caalami ah. Xogaha laga helay gudaha dalkaasi Suudaan 2 maalin ka hor waxay tilmaamayaan in ninkan la magac baxay Abululu uu ku sugan yahay waqooyiga gobolka Daarfuur, halkaasoo ciidamada RSF ay ku xoogan yihiin. Waxaana lagu tilmaamaa nin aad u xagjir ah oo amarada lagu fuliyo howlgallada adag isaga ayaa bixiya. Balse arrinta ku saabsan in ninkan xabsiga la dhigo oo lasoo xiro, RSF ama ciidanka Dacmu Sariic ma waxay isaga yaraynayaan culayska caalamiga, maadaama guud ahaan dunida si weyn loo hadalhayo dhibaatadii ka dhacday magaalada Elfashir oo dalkaasi Suudaan ah? Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dowladda Suudaan ayaa Khamiistii shalay waxa uu ku dhawaaqay xaalad feejignaan buuxda ah oo laga hirgelinayo dhammaan hay-adaha dowladda iyo safaaradaha dibadda, kadib markii eedeymo culus oo ku saabsan xasuuq iyo tacadiye kala duwan ay ka dhaceen magaalooyin dhowra oo ku yaala gudaha dalka Suudaan. Xaaladda feejignaanta marka waxa uu sheegay in la gelinayo hay-adaha dowladda si ay kaga jawaabaan dhibaato kasta oo dadku ay tabanayaan, iyo sidoo kale in laga jawaabo howlgal rasmi ana la fuliyo si looga hortago in khatarahu ay intaasay ka bataan. Go-aankan wuxuu yimid kadib markii ciidamada Dacmu Sariic ay dhibaato ay ka geysteen 26-kii bishan magaalada Elfashir. Khudbad ayuu jeediyey, waxaana ra-iisul wasaare Kamil Idriis uu ku dhawaaqay feejignaanta buuxda, haddii dadku gargaar ay u baahdaan si degdega in loo gaarsiiyo, haddii loo baahdana dagaallo culus lala galo ciidanka Dacmu Sariic. Idriis waxaa kaloo uu sheegay xaaladani inay gaarsiinayaan dhammaan hay-adaha dowladda iyo sidoo kale safaaradaha dibadda, isagoo amar ku bixiyey in si buuxda looga falceliyo weerarada ciidanka Dacmu Sariic, waxaana uu ku sifeeyey dembi ka dhana bini'aadanimada iyo xasuuq aan la soo koobi karin. Iyadoo xaaladdu sidaas ay tahay ayaa haddana waxaa soo baxaya in mas-uuliyiinta dowladda Suudaan ay ku eedeynayaan qaar ka mida dowladaha gobolka ee taageeraya ciidanka Dacmu Sariic inay sidoo kale qeyb ay ka yihiin dadka sunta ama gaaska la mamnuucay gaarsiinaya ciidamadan si ay ugu adeegsadaan weerarada ay ka fulinayaan gudaha dalkaasi Suudaan. Waan arki doonaa arrimahan waxyaabaha ka soo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Dowladda Turkiga ayaa bilowday tababarka ay siinayso ciidamada dowladda Syria si ay amniga guud ahaan ay u xaqiijiyaan, kadib heshiiskii difaaci ay labada dowladood saxiixdeen bishii Agoosto ee sanadkan. Wargeyska Middle East Eye waxuu daabacay in bishii Sebteembar la muujiyey bilowga tababarka, oo ciidamo Suuriyaan ah ayaa tababar looga bilaabay bartamaha iyo bariga dalka Turkiga, taasoo qayb ka ah heshiiska ay labada dowladood ay gaareen. Waxaa tababarkani lagu bilaabay ku dhowaad 300 oo saraakiil iyo ciidamo ah, kuwaasoo sida la sheegay lagu tababarayo saldhigyada Turkiga uu ku leeyahay bartamaha iyo bariga dalkani Turkiga. Waxaa qorshuhu uu yahay ilaa 5000 ilaa 20,000 oo askari in la gaarsiiyo mustaqbalka. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa daaha ka qaaday in ciidankani marka ay dhammaystaan waxbarashadooda iyo tababarkooda ay dib ay ugu laaban doonaan gudaha dalka Suuriya. Cutubyo ka tirsan ciidanka Suuriya ayaa bilaabay tababarka ciidan Oo lagu qabanayo saldhigyo iyo xarumo tababar oo hoos yimaada ciidanka difaaca ee Turkiga. Sidaasi waxaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Turkiga. Labada dowladood ayaa hore heshiis u gaaray, waxaana qorshe uu yahay ciidamadan inay qeyb ay ka noqdaan xasilinta guud ahaan ee amniga dalkaasi. Dad badan waxay u arkaan dowladuhu marka ay ciidan dowlado kale ay tababaraan inay yihiin kuwa danahooda oo keliya ka shaqaynaya. Dowladda Sharaaca uu hogaamiyo ayaa horey kaga codsatay Turkiga gargaar ciidan bishii Julaay, kadib markii duqaymo Israa'iili ka fulisay magaalooyinka Dimishiq iyo Suweyda, halkaasoo rabshado xogan ay ka dhaceen kadib markay isqabteen qabaa'ilka Druuska iyo kuwa kale ee Baduunka loo yaqaano. Turkiga hadda 20,000 oo askari ayaa kaga sugan gudaha dalka Suuriya, gaar ahaan waqooyiga dalka, halkaasoo uu ka samaystay saldhigyo badan intii uu socday dagaalkii sokeeye. Sanadkan horraantiisii Madaxweyne Trump ayaa qaaday cunaqabatayntii saarnayd dalka Suuriya, waxaana u aqoonsaday in Turkiga iyo xulafada Khaliijka ay saameyn weyn ay ku yeesheen arrimaha dalka Suuriya. Maraykanka ayaa ku riixaya xulafada gaashaanbuurta NATO ee Turkiga iyo sidoo kale dowladaha kale ee gobolka inay sameeyaan hanaan la iskaga ilaalinayo inay isku dhacaan, si gaar ahaane Turkiga iyo Israa'iil, si aysan isugu dhicin, inkastoo weli cabsi weyn laga qabo in mar un shil weyn uu ka qarxi karayo gudaha dalka Siiriya. Ugu dambayntii, labada dowladood ee Bakistan iyo Afghanistan ayaa sheegay inay sii ballaariyeen heshiiskooda xabajoojinta si loo gaaro marxalad rasmi ah oo heshiis lagu gaarayo. Inkastoo lagu fashilmay wadahadaladii ugu dambeeyey ee magaalada Istanbul, haddana labada dowladood ayaa sheegay in ujeeddadu ay tahay in wakhtiga lasii dheereeyo, sidaas oo kalena laga hortago mar kale xiisadii inay soo laabato. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga ayaa sheegtay maalintii shalay, kadib kulan 25-kii ilaa 30-kii bishan ay ku yeesheen dhinacyadan magaalada Istanbul, in labadaba go'aan ay ku gaareen in la ballaariyo wakhtiga heshiiska xabajoojinta si mar kale aan xabadii dib loogu laaban. Arrimahan oo idil waxyaabaha ka soo kordhay iyo guud ahaan caalamka barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Aad baad u mahadsan tahay. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid, nabadgelyo.